Tusaale saddexaadoo idinku aad sallimaysaan baa layidhi, minidu sidaa dhakhtar ahaan lagu ogaadaya, caafimaad ahaan, tibiyan, xataa fuqadu ay qorahayaan, asalkeedu waa dhiig. Dhiig jidhkaada ka imanaya way markay soo gaadhaan meelahan mashiinahan wax kala bedele ee xubnaha taranka ku dhow soo gaadhaan bay isbedelayaan, oo xaraaro badan baa ku dhacaysa, kadibna way kala go'ahayaan. Dhiiggii socday xaraaro culus baa ku dhacaysa, wuu isbedelaya. Dhiigga haddii la kariyo oo ama dab culus ku dhaco, wuxuu isu bedelaa subag, wuu isbedelaa. Shay subaga oo noocii hore aan ahayn buu isu bedelaya. U fiirso. Ayib, dhuuxoo kale tusaale gaaban, dhuuxa neefku markuu ku jiro meeshiisa ku jiro muxuu ogyahay? Dhiig buu egyahay. Marka dab la saaro la kariyo muxuu noqonayaa? Shay cad. Idan xataa way sallimayaan adibada iska badaayay in minidu asalkeeda ay tahay dhiig, laakiin markay meelahan xiniyaha soo gaadhay iyo aalgaa meel ku dhow baa la kala goynayaa, kadibna iyadoo cado biyo oo daahira soo baxaysa. Idan minidu nijaas bay ahayd, haddana way isbeddesho, way cadaato, way dilaacday, idan daahir bay noqotay, meel geeya waa yahay. Haddaynu dhahno waxaa weye waxay ka timid nijaas, haddana waa daahir. Laakiin ninkii yidhi horaan waxay ka timid nijaas, haddana laftirkeeda iyadoo minaa waa nijaas, sida axnaafto kale iyo qowl fi madhab almalikiya, ayagu waa baab kale wey. Idan daliilkaas waa almuhim. Waxaa weeye nijaasaadka kale ee isbedelay waxaan uga qiyaas qaadanaynaa labada masale sallimteena ee takhalul khamrati iyo miskiga ifaaradiisa ah. Daliilka labaad ee daliishadan jumhuurta waxaa weeye tacaamkii dayibka ahaa hadduu isku bedelo ilaa bowlin wa cadira asbaxa lahu xukmu lbowli walgajisu ida istaxaala ilaa tiibin biqiyaasi alcaks, liana alxukma taabicun lismi walwasfi bay leeyihin, walfarqu bayna alacyaani aahirati wanajisa. Waxaa weeyaan waxyaabaha daahirka iyo waxyaabaha nijaasada waxaa u dhexeeya asmaa iyo awsaaf sidoodaba. Haddii asmaadayna meesha ka baxdo, tilmaamina meeshay ka baxaan, labada shay isku xukun bay noqonayaan. Haddii awsaafu najaasa la waayo, shaygu xukmu tahaaro qaadanaya. Haddii awsaafu tahaara la waayo, shaygu xukmu nijaasuu qaadanaya. Walaslu fi lashya waxaan isku ogeyn altahaaratu walxil walibaax. Almuhim, waxaan leenahay shaygaan ka hadlaynaa waa inuu magaciisina isbedelo, tilmaan ahaan iyo tayo ahaan iyo daata ahaanna wasfigoo dhan buu isbedelo. Ma aha najaaso meel dhooba in rinji lagu mariyo. Saxaro meel fadhiyaan soo qaadnay, rinji baan la dhacnay, maxaan leenahay? Waa daahir bay noqotay. Maxaana kalar baad mariseen, waad bedesheen. Maaha hawshaas. Wuxuu inuu isbedela rabaa asal fii daatihi, xaqiiqaan iska bedelo. Ayib, taa la iska ilaaliy. Aduu tafsi dar'iga mujalladka shanaad 192 ilaa 203. Waxay leeyihiin daliilka saddexaad xadiidu Ibni Cumar: kanat alkilaabu calaa cahdi rasuli lah sal ly slam tabuulu wa tuqbilu wa tudbir fi masjidi rasul lah sal slam, falam yakunuu yarushuuna shayئa min dalik. 174 Bukhaariga loogu laabto, waana soo maray in badan. Waxay leeyihiin haddii xilliga Nebi Maxamed masaajidku eydu ay galaabaxaysa oo xagga intay ka galaan xagga ka boodahaye, oy dacda ka soo dusahaye, oy eydu ku kaajaysay, in la dhaqayna aysan jirin oo saxaabiga caddeey falam yakunuu yarushuuna shaya min dalik. Meel geeye, maxaa daahiriyey? Ma ey baa kaadiisu daahir tahay? Nijaaso weeye biitifaaqi aljamiic. Ayib, asaga daatadiisa khilaaf ku jiro waanu soo marray, laakiin kaadidiisu waa biitifaaqi nijaaso weye. Allaahuma qolyaha odhanayaay eyga waa la cuni karaa ka bacdi almaalikiya oo waa xalaal, wa kullu maa yu'kalu laxmuhu, bowlkiisii iyo waa daahir, nimankaa in la geli baabkooda mooye, laakiin sida loo badan yahay inuu nijaaso yaa wey. Idan waxay leeyihiin masaajidka Nabi Maxamed wuxuu ku daahiroobay ama daahiriyey ee kaadida eyga ka daahiriyey waxaa weeyaan inamaa huwa alistixaala. Oo waa maxay? Qorax iyo milic baa ku dhacday, dabaylahaasaa u dhabaandhabahayay, saxansaxaa ku dhacday, kaadidii meesha ku dhacday iyo saxaradii meesha ku dhacday hadday carrada ay la falgalaan oy qoraxdan ku dhacdo oo urkii iyo qarmuunkii iyo raadkiiba meesha laga waayo, dhulku waa daahir. Tusaalagaa miyigoo kale iyo meelaha la degay waad iman, meeshan shiki la-aan waa lagu kaajo oo xoolaha ku dareeray oo waa lagu saxarooday, qayraa fadhiday, laakiin bilo kadib iyo sanad kadib meeshu waxaa soo maray agan ah oo dalsan ah oon wax oolin aan lahayn oo carfaysa. Waabaa la dagalaanka jiro oo carruur baa meeshan ku falaadi jirta, dhihi mayso, waa iskaga tukan. Maxaa yeelay milicdaa iyo qoraxda meesha ku dhacday, dabayshaas wax dayrtay leeyihin. Axnaafta wadaadana waxay leeyihin halkaasna ka daliishanayna. Si kastaba noqoto, waxay leeyihiin Daliilka afraad wuxuu noqonayaa calaqaday daliishadeen. Waxay yidhahdeen bini aadamku asalkiisi min calaqa, yani marxaladii labaad aad garanaysaan. Idan calaqa in bini aadamka laga keena oo kadibna mudqo u noqday, kadibna ruux basharo bini aadam u noqdo, waa min usuul istixaala. Ta shanaad waxay leeyihiin tahaaratu jildi lmeyta. Shaygu markuu baktiyo haraggiisi waa nijaas, warku waa cad yahay, haraggii waa nijaas, waa cad yahay. Idan maxaa daahiriyey? Nabi wuxuu uhi markaad qaradka geedka loo yaqaana maraaga iyo biyaha iyo cusbada aad ku dhufataan, shayga daahir buu noqonaya. Idan maxaa daahiriyey? Haraggii weli waa taagan yahay. Waxaa daahiriyey fadalaadkana meesha waa laga qaaday. Haaniyan shaygii maruu noqday waa isbedelay. Idan juluudulmaytatina waxay dhaheen dabqigeeda iyo dibaaqa waxaa loo yaqaano waa asl min usuul istixaala. Waadana waxay leeyihin waa izaale istixaala isku jire, waxba isku lugoyn maya. Alfuruuq lilqaraafi ha loogu laabto mujalladka labaad 110, Fataawa alkubra libnu Taymiya mujalladka koobaad 43, Adakhiira lilqaraafi mujalladka koobaad 176, 167 rabaa. Almuhim nimankaa waxay leeyihiin niman yahow, annagu kaba dhaqaaqi mayno. Shayguu sharcigu xukumay wuxuu ahaa shay magac leh. Shayguu sharcigu nijaasa ku xukumay magacna waa lahaa, tilmaamana waa lahaa. Hadday magaci meesha uu ka baxo, tilmaamihiina meesha ay ka baxaan, haddii inaad meel cidlaa iska taagnaa tahay waa madax adayg, wixii waa isbedelay. Warkaa war culus wey. A'immada kale ee qaba istixaaladu inaysan waxba nijaasada ka dooranaynin kana bedelaynin, xadiidu Ibni Cabaas bay daliishadeen. Nabi Maxamed sal ly slam nahaa rasuulu llah can labani shaati aljillaala aw iljallaala, waxaa tirahdaba min aljilli. Jilliguna waxaa weeye waa baktiga ama saxarooyinka, waxaasoo kale wey. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay neefka adhiga ah ee saxarooyinka cuna ama baktiyada cuna in caanihiisa aan la dhamin. Nabigu ummadda waa u diiday, nahyiguna taxriim buu keenaya. Axmed iyo Abu Daawud, Anasaa'i iyo keyrkood baa soo saaray xadiidka. Xadiidu Camr bnu Shacaybin can abi can jaddi naha rasuulu llah sal ly slam yowma Khaybara can luxuumi alxumri alahliya wa can iljalaalati aw aljillaala can rukuubiha wa akli laxmiha. Yowmu Khaybar nabigu ummadda wuxuu ka reebay xayawaanka xaarka cuna ama saxarada cuna ama kaadida caba ama baktiyaha ka daba wareega, hilibkoodii ummadda waa ka reebay. In la gaadiidsado la fuulana oo rukuub laga dhigto ummadda waa ka reebay. Abu Daawud, Anasaa'i keyrkood baa soo saray, waana xadiis isaguna sugan wey. Wa fi lbaabi axaadiis, sida xadiisi Jaabir oo kale baa ku sugan, iyo axaadiis fara badan baa ku sugan. Waxay leeyihiin hadday wadaadow shaygu markuu isbedelo xukumkii horaan uu lahaa mid ka duwan oo ka bedelan uu qaadanayo, neefkan saxarada cunay ama kaadida cunay ama baktiga cunay, Nabi Maxamed muxuu u diiday caanihiisa, u diiday hilibkiisii iyo gaadiidkiisa iyo dhiidkiisa laga carar u yidhi? Ila neefkii wuxuu waa cunay, calooshiisi buu galay, shaygii waa isbedelay. Neefku wuxuu dhiiqayaa caano macaan oo lis ah yaa ka imanaya, hilibkiisa waa hilibkaa saafiga ah. Maxaa loo diiday hadday istixaalo wax tarayso? Meesha weli nijaasa ku dugan wey. Neefku waa miinaysan yahay, wuxuu ku miinaysan yahay nijaas baa laga buuxiyey, hilibkiisa waa qurb xaaraana, caanihiisana waa qurb xaaraana. Ayib, waa daliil xoog badan weeye daliilka asaga, meeshaad ka marladeen baa la rabaa. Laakiin wadaaddaa waxay leeyihiin daliilka aad sheegteen naftirkiisa, xadiidkaad sheegteen, annaguba xujo noo yahay. Waa nimayo gardarra badinaa garad lahayn sheega waa mushkila, ma ogta. Waxay yidhahdeen daliil xadiidkaad sheegteen laftirkiisu waa xujatun lana wa xujatun calaykum. See ku yahay? Waxay dhaheen jillaala ama jallaala maxaa la yihahdaa? Waxay dhaheen waa neefka wuxuu calfado badankii uu yahay nijaas iyo xaaraan iyo bakti, 80% wuxuu calfado cuno waa waxaas. Waadana waxay dhaheen ma ahee, waa neefka lagu calfiyey wuxuu nijaaso ah, waa qoolis meel buu ku xidhan yahay ama wuu wareegaa, calaf kale uu qaaday iyo doog kale iyo caws midna ma lehee, baktiba cunaa buu cuni, waxyaabahaas ka daba wareega iyo saxaarada bini aadamka iyo kaadidiis, asaga dhan ba waa qurub xaaraan. Waadana waxay dhaheen ma ahe, ama ha calafkiisa ha u bato nijaasadaas ama ha u yaraatee, jillaala waxaa weeye neefka dhididkiisa laga dareema iyo hilibkiisa laga dareema urkii nijaasaadka. Xooluhu suur bay leeyihin la yaqaano. Markaad tiri faraskii aad fuushid ama hashi aad gaadiidsatid ama ceesaanta lugta aad ku dhigto xoogo aad shaha ku caddaysatid, waaba nijaaso uraysaba. Saxara bini aadam baa ka soo uraysa, kaadi baa ka soo uray bini aadam, baktigii baa ka soo uraya. Idan waxay dhaheen kaasaa jilaal loo yaqaana. Isu keeno sida raajixa waxaa weeye jilaaladu waa neefka caraftiisii urkiisii isbedelay, Oo uu ka soo baxay aathaartii iyo riixii nijaasada. Idan waxay dhaheen waaba daliil annagu aan leenahay. Neefkii daahir buu ahaa, xalaal buu ahaa, balaayuu soo cunay, wuu kaarikoobay, wuu udho, wuu isbedelay, xaaraan buu noqday. Istixaaladii annagu aan raadinayna naftirkeeda soo dhex fadhiisataan bay dheheen oo dhex fadhidaanba. Suu u fiicnaa bakti buu ka dhergay iyo nijaasa iyo kaadi buu ka dhergay, jidhkiisay ka soo baxday, gankiisi iyo saantiisay ka soo baxday, waa urahayaa. Idan ma kaadi baan cunaa? Waa yahay marka waa yahay, ma saxaraan ruugaa, ma bakti baan ruugaa? Neefka dhan waa aafaysan yahay. Saa darteed salafku waxay yeeli jireen markuu saas neefku noqdo, intay qabtaan oo meel nadiifa ku xidhaan yay maalmo biyo siin jireen, caws daahiran u dhigi jireen. Markuu xoogow saaloodoo kaajo oo ficnaado urkii ka tago bay gowracan jireen. Waa istixaalo labaad. Baktigii balaayo noqday iyo nijaas buu noqday iyo xaaraam ama karaahu noqday, kadibna si fiican baa loo saafigareeyey, qashinsaar baa lagu sameeyey, irbad baa lagu duray sunta meesha ka saarta, kadibna wuu fiicnaa, haddana xaalo labaad wey. Idan nafsul istixaala soo gasheen. Jallaalada laftirkeeda annaga waxay dhaheen maxay noo tahay daliil culus. Warkaa Cismaan ka warran hadda, warkaas anu waa ila toosaya. Bakar Abu Zayd warkiisii kuma qancin, waa fiiriyey. Almuhim waxay leeyihiin taa laftirkeeda daliil bay noo tahay.
Wuxuu leeyahay dhakhaatiirta macnaha beeraha iyo macnaha nimanka beeraha yaqaana waxay tilmaamayaan in weli sunta baaqi mirihii ay ku jirto, macnaha jeermis beeraha ku leeyahay.
In weli sunti baaqi tahay. Si fiican.
Taas say ku diideen?
May waxaan ka rabaa aniga xadiidka jalaalada aad ugu dhagay, laakiin xadiidka marka waxaan u malaynayaa inaysan daliil badan ku jirin, dhibba ma laha taa, laakiin xagga caafimaad way fiican tahay. Waxay dhaheen jumhuurtu waxaana taageeraya dhaqankii Ibnu Cumar. Ibnu Cumar bay dhaheen waa ninkii wariyey axaadiisu aljallaala, annahyi can laxmiha wa labaniha wa rukuubiha, raggii wariyey ku jira bisanadin saxiix. Laakiin markuu neef jilaalaa ama jallaalaa ama digaag oo kale uu doonay inuu qasho, xaggana markuu kharibaan wuu soo qaban jiray, wuu xidhi jiray 3 ayaam, 3 beriba. Marka biyo wanaagsan iyo baad fiican iyo caws wanaagsan buu u dhigi jiray. Markay daahir garowdo ayuu gowracan jiray, ayar weydaysan jiray. Aharkana waxaa soo saaray ana ibna Cumara kaana yaxbisu dajaajata. Digaagna maxay ka shaqaysataa? Digaag warkeed waa la ogyahay, hadda la isweydiin maayo digaag waxay tahay. Ayib, nin dhan baa oga cararay digaag, wuxuu yihi maalin baa arkay wax baqanayso bes bay iga tahay. War Nabi Maxamed baa cunay. Xadiidka Abi Musa Alashcari fi Saxiix Bukhari wa ghayri waad garanaysaan. War Nabi Maxamed oo cunayaan arkay, kaale cun baashi. Ayib, ha wareegeysanin. Annahu kana yaxbusu dajaajata aljilaala halaatan, isnaaduhu saxiix, Muslim ibn Abi Shayba laga fiiriyo mujalladka shanaad 148, raqamka xadiidka 24608. Bayhaqi iyo marka Nawawi iyo keyrkood waxay leeyihin markay masalada ka hadlaayaan, Bayhaqi wuxuu leeyahay: wamaa ruwiya canhu min annahyi can aljalaalati wama qiila fiiha wama qaala fiiha ahlu cilmi min ana almuraada biha ida dahara riixu lqadri fi laxmiha. Nawowina wuxuu leeyahay: alsaxiixu aladi calayhi aljumhuur ictibaara bilkahrati, cafwan, anahu la ictibaara bilkahrati wainama alictibaaru bilraa'ixati wannatni, fain wujida fi curfi aw fi caraqiha wagayrihi riixu najaasati fajalaalat waila fala. Waxaana aad masalada oga hadlay Ibn Cabdilbar iyo keyrkii, waxba kaga noqon mayno. Waxay leeyihiin muhiimaddu waxaa weeye nijaasadu marba hadday ka soo dulbaxdo oo ka dulmuuqato neefkii riixdiisii iyo caraftiisii iyo dhididkiisii ka dulmuuqatay, waa looma dhowaanaya sida raajixa ah, ama waa calaa karaahada taxriim baa lagu xambaaraya ama tanziih calaa khilaafin fiihi. Idan xadiidkaa daliishatan laftirkiisaa xuja noo abay dheh iyo dhaqanka Ibni Cumar iyo keyrkii oo axaadiid ragga wariyey ah. Hadday tahay wuxuu istixaala isma bedesho oo nijaaso weligeedba isbedeli maysa ay tahay, Ibnu Cumar xidhitaanku neefka xidhayo ee kadib beriye uu calfinayo haddana uu qalanaya muxuu faa'iideeyey? Saxaabigu wuxuu la socdaa neefku inuu ku nijaasoobay ama ku kharibmay ama ku xaaraamoobay nijaasadan uu isticmaalay iyo baktigan iyo saxaradan uu cunayay, kadibna kasoo ifbaxda asagii. Haddii intii maalmo la xidho oo la gaajeeyo ama baad fiican loo dhigo haddana uu aja dilaaco, asalkiisiba ku laabtay. Hiya nafsu listixaala wey. Istixaala intaan bay soo maaha. Ayib, intiqaalu shayi min xaqiiqatin ilaa ukhra maan isku haynay. Xadiidka laba daliil labaad bay daliishadeen qolyaha diidan hawsha ayada. Waxay leeyihin xadiidu Anas ma meesha fadhiya. Ko nabi xadiidu Anasin waa Abi Hurayra, waad garanaysaan. Nin reemiya masaajidka soo galay, kadib cabaar buu fadhiyey, haddana masaajidka daraftiisuu kaaday la fadhiistay. Waa xadiidkaad garanaysaan. Nabigu markii saxaabadu ku qamaamen u kaaday uu yidhi kaadiyaan lagu goynayne, meeshuu ku kaajawadaan biyaha lagu shubo.
Asagana kadib waa la waaniye, waa loo sheegay masaajidda howlaha looma ogolaa layidhi. Waxay dhaheen niman yahow nagnaglayaasha ee hadda ku haya nijaasaa daahir noqonaysa. Hadday nijaasa daahir noqonayso, kaadidii saxaabigaas ama wadaadkaas kaadidiisii maxaa faraha looga qaadi waayey? Dabayshu ha ku dhacdo, qoraxdu milic ha ku dhacdo, kadibna ha iska daahir ha noqotee. Muxuu nabigu wadaanta biyaha durba oola orday? Maxay saxaabada ugu qamaameen? Istixaalaha iman doontay, faraha ka qaada, maxaa loo dhihi waayey? Ayib, waxay dhaheen wadaadihii ka jawaabaya xadiidkaas waxaa laga faa'iidaysan najaasaadku markay meel gaadhaan in loo degdego ilaa tadhiirihi, meesha in la daahiriyo baa laga qaadan horta. Haaniyan, masaajidda iyo buyuudda Ilaahay waa ashrafu lbiqaac ama axabu lbiqaac ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Inay nijaasa sii dhex taalo lama doonayo, waa in durba la nadiifiyo. Ayib, idan daliilka shubada saddexaad waxay leeyihiin nabigu wuxuu sameeyey waa mujaradu ficlin. Nabi Maxamed ficilkuu sameeyey mujaradkan laa yadullu cala alwujuub, wuxuuna tusahayaa istixbaab almubaadara liisaalati annajaasaat. Haddii loo degdegahayo istixaalada iyo biyaha durba kee wax zuulin og? Nijaasa maxaa lagu suulin jiray? Saddex dariiq baad tirahdeen ama labo: isaala iyo ixaala. Isaalada waa in nijaasada intii biyo loo qaato gacanta la raaciyo durba meesha laga saaro. Laakiin istixaaladu ama ixaaladu waxay qaadanaysaa waqti bay qaadan. Shaygii in mashiin lagu qabto, mashiin la fitraareeyo, laga shaqeeyo, hawl bay u baahan tahay. Masaajidkii la babiyo, lagu sii daayo dabada, qoraxda loo faydo, hawlo badan buu u baahan yahay. Idan in loo degdega tadhiiru lmasaajid wa tadyiibuhuna waa la doonaya, maadaama ay tahay istixaaladu ama ixaaladu camaliya batii'a walaakinaha akiida. Yaa nabigu ka tegey oo wuxuu u degdegay tii degdega badnayd ee biyaha ahayd. Laakiin biyuhu iyo ixaaladu waa laba dariiq wax lagu daahiriyay leeyihi. Laakiin maadaama tan ay tahay asrac, ayaduna ay dheefteedu iyadoo waxna qaban og tahay, ayadaan ku hormarayna, intaan baa laga qaadan. Laakiin Nabi Maxamed ixaala wax ma qabato, daliilla ma aha, wax ma daahiraysa keen le soo socda ma haysaane. Warkaa war culus wey. Wa biljumlati haddaba waxaan leenahay, warkiiana ugu lugeynini, jumladu waxaa weeye aniga madhaban waxay la xoog badan wadaadaha leh alistixaala waa asal ama waa ariiq min turuq altadhiir wa isaalat annajaasaat. Ayib, saasana xoog badan, maxaa yeelay cayntii dhannayd baa isbedeshay, weligay wixii baan ahaan haya socon may. Ayib, shayga hadduu isbedelo ilaa najisa isku bedelo, dhihi mayno shayga laftirkiisii weli waa asagii, waa isbedelaan leenahay. Walaa yanbagii an yucabara can dalika biana annajaasata tahurat bilistixaala, faina nafsa annajisi lam yathur bal istixaala, wa hada ataahiru laysa huwa dalika annajis. Ibn Taymiya wuxuu ku leeyahay markaan leenahay shaygii waa istixaaloobay, shaygii dhannaa waa isbedelay wey. Ee ma aha inaan leenahay shaygii nijaasadaha isla laftirkiisii baa wuxuu qaatay xukum dahaaro. Ee waxaan leenahay shaygii kuugu xukunaa nijaas ama xaaraan kuugu xukunaa waa isbedelay, wax kaluu noqday. Tusaale gaaban, bakti baa halkaa la dhigaya, dameer baa dhimanaya, markuu cabaar joogo dixire baa ka soo bixi, dixiro socdo nool oo yaacaaya. Dixiriga maxaad leedihiin? Asagu wuxuu ka hadlahe
Mustaqbal dabiiciya weeye, marka waa najaaso weeye.
Mustaqbal dabiiciya waa nijaaso. Haddii wixii dhacaankii iyo dhiiggii aan ka biyo ka marmarino oo asagoo mulux muluxla aan sii dayna, ka warrama, maxaa nijaaso ku yahay?
Waa najaaso weeye.
Waa caynta daahirada ah.
Alwaajib الطبيعي في الواجب الشرعي weeye.
May adu dhibso oo nafsiyan dhibso oo ka carar, laakiin shayga waa daatada meesha taalla. Walaslu fi lacyaani altahaaratu walibaaxa. Wixii ku yaallay baktigii, dhiiggii, uuskii iyo dhacaankiina waan ka masaxno, alcohol waxaan ka marinay biyo isagoo fiican baan sii dayno oo susuubi ah.
Wax la dhibsanaya qaar baa dadka ku dhibsanaya, dadka la fiican.
May taasoo adugu waa dawqaada, ma og tahay? Hadda raashin adu aad jeceshay nin baa kuma tagi oo markuu maqlaaba sanka sii qabsa oo daaqada ka boodi. Waxyaabaha mogta acraafta iyo adwaaqda waxba laguma qiimeeyo. Ayib, baashi reemadeen ay cuni jireen maansalugaleyd ahayd ama raynuugta u taqaanaan waxaa tiradanba, ayib, ama abeesacagale waxaa tiradaba. Nebi Maxamed wuxuu yidhi anugu tolkay ma cuni jirin, waddankaana kuma aqoonin, inii ajidunii ucaafuhu. Ayib, iga daaya buuhi, uma dhawaan kare. Ayib, idan marka taa adwaaqda inoo kaadiya, bahalkii nijaasada ka dhashay ee dixiriga ahaa ee mulaajinayay ee xayawaanka weyn ee socday maxaad ka leedihi?
Gooryaanka dheer ee soo raacay adaa alaabtada ka war. Maxaad ka leedihiin? Waa in wax la isweydiiyey sheekh. Wixii waa isbedelay sheekh, taagnaan mayno nijaas ku dhex jiray ama nijaas ka yimid. Cayntan markaad fiiriso xukumahaan waxay qaadanaysaad siinaysa. Ayib, almuhim saasuu Ibnu Taymiya leeyahay. Wain kaana mustaxiilan minhu, shaygu haba ka yimaada nijaaso oo asal nijaasaha ka yimaadee, xukumka hadda uu qaadanayo waxa ka muuqdayna ku xukumaynaa. Ayib, wlmaadatu waaxida, maadada waaxid ba ha noqota. Kama ana alma'a laysa huwa azarcu walhawaau walxabu wa turaabu lmaqbarati laysa huwa almayit walinsaanu laysa huwa almaniy. Maxaan leenahay insaanku maadaama mani leekahay, insaanku mani baa tahay. Ninku dhaha war mani baa tahay, waad la dagaalamaysa. War waxyaw dhiigga ah manida haddii lagu dhaho gacantaad soo rogay horeysa. Haddaad tirada wax isbeddel ama hawl ii taalla ma aha, macnaheedu waxaa weeye ruuxu wuxuu ka yimid bu weligii yahay. Haddee weligaa nijaasaad ahaan wey, ama dhiig baad ahaan, ama mani baad ahaan, ama xaakad ahaan, weligaa mushkila wey hawsha ayada. Ayib, wallahu tacaala yakhluqu ajsaama alcaalami bacdaha min bacdin wa yuxiilu bacdaha ila bacdin wahiya wahuwa tatabadal maca alxaqaa'iq walaysa hada min hada buu leeyahy sheekhu. Majmuuc lfatawa mujalladka 21aad, 608 ilaa 612 lagu laban kara. Almuhim, iyo kitaabka loo yaqaana masaa'ilka waxaa asna ka hadlay fiqu lqadaaya aibiya almucaasira, mujalad safxada 203 ilaa 215 licaliyi Muxidiin iyo ninka loo yaqaan Doctor Caliy ibni Yuusuf, iyo alintifaac bilacyaan almuxarama safxada 242, abxaath ijtihaadiya fi lfiqi ibi safxada 99aad, Maxamed Sulayman Ashqar baa lagu laaban karaa. Muhimaddu waxaa weeye labadaa madhab bay culummadu qabaane, adugu intaad miisaanto adba caqlaad lee carar maxaa dhaama weeye intaad fiiriso isha ku muddo. Anigase waxay ila tahay nin ani yidhi baa rag iska dad iska reebi, waxay ila tahay madhabka hore jumhuurta u badan tahay ee wax ku qiimeynaya caynta iyo daatada markaa meeshay taagan tahay iyo waxa ka muuqda ayaa ila xog badan. Idan masalatu istixaala furuuc baa ka bixi. Faraca koobaad waxaa weeye haddii shaygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilqaa'iyan asagu u bedelo, min cindii ka bedelo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bedelo innagoon shuqul ku lahayn. Dameer baa soo booday, bad milixoo fadhido ku dhexdhac, wuu ku dhintay, milixdii baa googoysay, asaga dhan milix buu noqday. Laf meeshii ma taalo, lud ma yaallo, harag ma yaallo, dhowr milix buu noqday. Raashinka lagu karsan dhib ma laha. Dayib, wixii hadduu isbedelo, dab baa meel kaga dhacay, najaasooyin badan baa gubtay, way isbedeleen. Yacni haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cindihi wixii uu bedelo min xaqiiqatin ilaa ukhra u bedelo, warku waa cad yahay oo xukumkii wadaadihii ay kala qabeen, nina istixaalada marahayay, nina diidanaa unbaad maraysaa. Hadday iyagu bini aadamka hawshii bedelaan ka warrama. Nin baa biyo waayey, dayib, siwiijku ayar laba baaldi ka soo dhaansatay, mashiin buu ku qabtay, asagaa bedelay wixii o dhan uu filtraareeyey, waa bificli nafsihi. Carruu ku gebagabaystu waayey, saxariya saalow soo urursaday, wuu gubay, dambasay noqosay, uu ku boodhaystay, waa bificli nafsihi. Maxaad ka leedihiin? Waa masaa'il culumadu ka hadlee, waxaan u ah wata maaha, kitaabtay ku qoran tahay. Ayib, haddaad tiraa wadaadku wuxuu yidhi saxara lagu gebagabaysan karaa, aad baabkaas la dhaqaaqdaa idinka idin taalla. Ayib, taasaa mushkila ah marka, taasaa lasku hayaa. Wixii Ilaahay iskii u waxeeyey ama u bedelay waa xukun gooni ah. Labadii qowl ba ku jirtay, istixaala raad bay leedahay iyo malaha ahayn. Laakiin innagu ka muslimiin ahaan iyo ka bashar ahaan najaasaadkii ma u qasdiyi karaayo intaan qabanno ma bedeli karaa, saan ooga dhigno acyaan la dheefsado la isticmaalo, oo nooga saaro baabkii najaasaadkan u gelino baabu tayibaat, kamberiyaal ma u samaysan karraa? Masaladasaa dhib yaa hawsha yaa meesha ku jirta. Qowlka laba qowl baa masalada ku jira, laba qowl baa masalada ku sugan. Qowlka waad wuxuu leeyahay ruuxa muslimkaa ooma bannaano inuu u qasdo una bareero inuu shay nijaasa ah bedelo, khamradii takhliiliyo, mawaadi nijaasadeed bedelo, muxaramaadkii uu bedelo, suu ugu isticmaalo dariiq ee turuq mubaaxa. Xaaraan weeye. Maxay xaaraan u tahay? Waa taxaayul iyo ixtiyaal ila almuxaramaat. Shayga Rabbi kaa xarimay ka joog buu ku yidhi, shayga waa nijaasa ka fogow baa lagu yidhi. Adoon raad ku lahayn gacanna u qaan haddii Rabbi bedelo ama shaygu asaguba isbedelo ama intii la garo asagu meesha madax ula galo hawl u taalla weeye, oo kadib wixii isbedelo markaa ka shaqayso.
Laakiin adigu inaad ka shaqayso ood wixii beddesho saad oga dhigato shay bannaan oo xalaal ah ma bannaanay leeyihiin. Waana siday ku tageen uu ku tegay Shaafici, daahiriyada, Malik sida muctamadka cindahu ah, Axmed fi riwaaya almuctamada laday cinda asxaabihi, wa hiya alatii ikhtaara Ibnu Taymiya Ibnu Lqayim, waana Cuthmaan bn Abilcaas, Zuhri, wa bihi qaala jamacatu min asxaabi alxadiid. Madhabka madhab culus wey, aad u xoog badan. Qowlka labaad wuxuu leeyahay laa ba'sa bitakhliil wa taghyiir wa tabdiil annijaasaat. Asal waxaa weeye wixii adduunka jooga Rabbi inuu noo keenay inaan intifacno oon ku shaqaysano. Wa huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica wa sakhara lakum ma fi samaawaati. Ayib, idan waxay leeyihiin qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waطayibaati min alrisq. Asal waxaa weeye wax kastoo adduunka jooga Rabbi annagu noo keenay, intii leexateen nijaasood waan ka shaqaynaynaa. Warkaa war culus weeye. Wixii leexday baabkaa galay ee nijaaso noqday haddaanu tabar u helno aan ku daahirno waa daahirinayna, mashiinka madax u gelinayna. Madhabkana waxaa qaba Abu Xaniifa iyo Thawri, Alleyth ibnu Sacad, Awsaaci, waana riwaaya can Malikin. Ayib, labadaa madhab baa masala ku jira. Labadaa madhab aan u shuurayna keedin la xoog badan kan hore saan ba ila tahay laftarkaygu ama degdegne. Ayib, adilada madhabka hore koowaad, adilada madhabka koowaad baan ku horeynaynaa. Waxay leeyihiin in loo qasto khamrada takhliilinteeda iyo shaygii nijaasada in dahaaro loo bedelo iyo in laga shaqeeyo la daba istaagaayey waa alxiyal almuxarama sharcan wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xeeladaha iyo in wixii loo sinsiniyo oo la bedelo oo qiilo lagu bannaystaayo waa dhaqan Rabbi uu ku caayay yuhuud, meelo badan lagaga soo sida Suuratul Acraaf iyo meelo badan ba ku sugan. Idan ruuxa muslimka inuu yuhuud shabaho oo wuxuu Rabbi ka xarimay asagu daba istaago bedela lama ogola. Hadduu Rabbi bedelo ama iskii wuxuu isku bedelo khayr, laakiin aduu ha u dhaqaaqi. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin muxtaala u xeeladaysanaya ama yataxayal calaa tabriir annijaasaat wa isticmaaliha. Waa war culus warkaas. Adilada ku timid kitaabka loo yaqaano bayaan muxua bayaan daliil, adaliil fi bayaan fi butaan taxliil oo dhan ku ururi ilaa akthara min 60 daliilan buu u keenay masalada iyada Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh. Thaaniyan waxay leeyihiin waa in wadiiqahaas oo dhan la xidho, sadu daraa'ic. 33 daliil buu Ibnu Taymiya kitabka ku keenay, bayaanu daliil fi butaan taxliil, 33 daliil. Ardaygiisi Ibnulqayim baa qabsaday, 99 daliil buu ku keenay Iclaam Muqaciinka. 33dii sheekhiisii keenay buu keenay, wuu fiidsahay asagu markuu u waday dhaqankana wuu yaqaanaa. Masalatu istiwaa buu Ibnu Taymiya wuxuu u keenay 20 daliil, 40 ba asna daba dhigay, 20 kale ku daray. Leanno Ibnu Qayim wuxuu yihi ninka Cabdirazaaq Cafiifi raxmatullah caleyh, wuxuu yihi Ibnu Taymiya ya'ti ila jidaari albatil fayaltimuhu fayactadil buuri. Ibnu Taymiya derbiga baatilka yuu iman buuri, hal dhulbaaxuu ku dhufanaya, derbiguu toosahayaa buuri. Wa ama Ibnulqayim buuri faya'khuduhu xajaran xajaran xataa laa yatruk minhu shayan buuri. Ibnuqayim asagu waa nin yar dabacad qalabsan, wuxuu yihi derbigaa xabaxabadu u qaaday dhagax. Marka ninkii roon ninkii xoogow markuu dhurbax yar toosiyey baa roona soo maayo. Si kastaba noqotee waxaa weeyaan masaa'ilku Ibnu Taymiya bilaabay ee ta'siiliyo, Ibnuqayim wuxuu isku dayaa in wax daliil kasta u keeni karo u keeno, u toosiyo oo uu aad u taageero, khayr Allah siiyo. Almuhim waxaan leenahay arrinta ayada ah daliilka waa daliil. Daliilka labaad, albaa'icu walmubtaacu bilkhiyaari xataa yatafaraqa ilaa yakuna safqata khiyaar walaa yaxilu lahu an yufaariqah khashyata an yastaqiila. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud, Nasa'i, Tirmidi iyo kayrkood waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxu uri sal ly slam labada wax kala gadatay waxay ku jiraan khiyaar almajlis, khiyaaru shardi hanoo dambeeyo. Innagoo khiyaaru majlis ku wada jirro, bimacna waxaan uga jeedaa intaan wada taagannahay beeci waad ka noqon kartaa. Waxbaan kaa iibsaday, waadna waad iga iibsatay, lacagtii baynu kala qaadanay, intaanan kala dhaqaaqin is ahaanba beec waad ka noqon kartaa. War maxaa dhacay? Waxma dhicin. Warkaada wixii waan kala iibsanay oo nasi xoola annaga qaado waxaadii, waad ka dhaqaaqi kartaa, miyaanan kala dhaqaaqin moogta. Nabigu wuxu uri sal ly slam inaad iskaa iskaga oo tabiiciyan iyo tilqaayan iskaga dhaqaaqda mooyeen, inaad ninka waalkaa uga dhaqaaqday uusan ka noqonin beeci lama ogola, xaaraan wey. Waxbaad iga iibsatay iyon aw xasaan kaaga noqonin kitaab qiimo badan wey, ha ii gembin, lama ogola inaad i gembiso. Haddaad iska danayso iskaa u dhaqaaqi waa la ogol yahay, laakiin suu wadaadku beeca oga laaban u gembi oo ka dhaqaaq. Idan waan kala dagnay, Hadhowna salaamu calaykum waan kugu soo noqday. Idan waa xiila baa la yidhi, mana bannaa, nabigu waa diiday. Ayib, taa waxay tusaysaa wuxuu Rabbi kaa xarimay subxaanahu wa tacaala inaad u xeelaysato, dariiq kale u marto saad u bannaysatahay. Tanoo kale lamidta culamadu leeyihin. Waxaa arrintaa u daliishaday Axmed bin Xambal baa masalada u daliishaday raxmatullah caleyh. Xadiid Ibni Cabbaas baa kaaga daran. Nin saxaabiga loo yaqaana Samura ayaa khamro iibiyey, markaasuu lacagteedii soo qaaday. Cumar baa loo sheegay, aad buu xanuunsaday. Wuxuu ihi: qaatala Allahu fulaanan, hebel Allaha lacnado, Allaha dilo. Alam yaclam ana rasuula Allahi qaala qaatala Allahu alyahuuda xur shuxuum fajamaluuha fabaacuuha wa akaluu hamanaha. Ayib, miyuusan maqlin rasuulku inuu yidhi yuhuud Allaha lacnado? Maxaa yeelay Ilaahay baa ka xarimay xaydha iyo shashafada caloosha urkujirta laga xarimay. Kadib markii loo diiday waxay dhaheen wuxuu soo xaydh mahaa, xaydha soo qaada, hala shiilo, hala dhalaaliyo, dab ha la saaro, subag ha laga dhigo. Idan subagaa ha la gado, ha la soo iibiyo, kadibna lacagtiisa aan isticmaalo. Ilahay hadduuna qabsado, Ilaah annagu xaydh maanan cunin, xaydh maanan iibsanin, subag dhay aan iibsanay oo saafi oo miid ah, lacagtiisi baan isticmaalnay. Idan waa taxaayul. Idan inaad khamradii qaaddo ood nijaasadii qaaddo ood filtiraarayso ood kadib biyo macaan ka dhigtay iyo wax la cabbi karo, la cuni karo daahira, macnidu waa maxay? Xaydhi la qaaday ee la shiilay kadibna lasoo iibiy, lacagteeda la cunay, nafsa shay dibqa alasl. Maxaa udhexeeya, Sheekh Cabdirasaaq? Shaygan shay muxaram uu ahaa oo loo xeeladaysto, la dhalaaliyay, kadib lacagtiisa la cunay. Innaguna kaadi iyo saxaro iyo khamro iyo wax nijaaso ah baynu qaadnay, waynu filtaraaraynay, waynu soo bedelay, daahir baynu ka dhignay. Siduu ninkan isu yidhah anna xalaal baan ka dhigay, anna waxaa Daahir baan ka dhigay. Daahir iyo xalaal iyo laba xeeladoo isku mida wey. Xadiidka waa ku fadhiisanaya masalada, si fiican baa ugu fadhiya, miyaysan ahayn? Xadiidkan muttafaqun caleyh waad garanaysaa. Wa naxwu xadiidu Jaabirin: ina Allaha xarama bayca alkhamri walmaytati walkhinziir walasnaami, faqila ya rasuul Allah, ara'ayta shuxuuma almaytati fainahu yutlaa biha asufun wayudahan biha aljuluud wayastasbixu biha annaasu. Qaala, faqaala: laa, huwa xaraam. Qaatala Allahu alyahuud, ina Allaha lama xarama calayhim shuxuumaha jamaluuhu huma baacuuhu faakaluu hamanah. Waa nafsa shay wey. Nabigu markuu ka hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu xarimay khamrada beeceeda, khinsiirka, asnaamta, yay dhaheen: Nebi Maxamedow, meytada wax nagaga jiraa, meytada haa, baktiga meytada marar badan baan xulumadiisi iyo shashafadiisi iyo xaydhiisaan isticmaalnaa. Oo seen u isticmaalnaa? Doomaha ayaan ku xadhkahooda iyo birahooda iyo alwaaxdoodaan marinaa saysan biyuhu u gelin, u dacalaysanin, mirirka ay uga ilaaliso. Sidoo kale waxaa lagu jilciyaa maqaarka iyo hargaha iyo baa lagu duugaa oo lagu daligaa oo sali jilicsan baa lagaga dhigaa. Sidoo kale laambadda iyo fanuusta lagu shitaaya gaas baa laga dhigaa. Ilan subag moogta iyo saliiddu haddii lagu shubo laambaddu way shidaysaa markii wax kale la waayo. Manfacada badan baa Nabi Maxamed ku jira, meytada wax ka soo reeb baa layidhi. Nabig wuxu uhi salawatullahi wasalaamu calayhi: laa, huwa xaraam. Nabigu wuxuu ihi waa xaaraan wey. Idan inaad meyta kaaga baxdaan ood xoogooga kala soo baxdaan waa warkii yahuudeed. Oo yahuud ilahay nabigu muxuu ka yidhi? Yahuudda ina Allaha lama xarama calayhim shuxuumaha jamaluuhu, waa shiileen, waa dhalaaliyeen, uma baacuuhu fa akaluu thamana. Idinkuna meyta Rabbi idinka xarimay, xolomadii shashafaad kala baxaysaan iyo xaydh waad iibsan, waad intifaacaysaan, nafsa ficlat alyahuud. Idan niman yaho biyaha kaadida iyo nijaasaadkan laga agbixi, wixii iskii isku bedela ama Rabbi ka shaqeeya masale kale wey, laakiin idinku far ooma qaadi kartaan bay dheheen. Xadiidkaasna waa fi saxiixayn wa Abi Daawuud wa Bni Maaja wanasaa'i. Warkaa miyuusan caddayn? Warkaa war cad wey. Ayib, Khaddaabi wuxuu leeyahy fi hada alxadiidi bayaanu butlaani kuli xiilatin yuxtaalu biha liltawasuli biha ila almuxaram, wa annahu laa yatagayaru xukmuhu bitagayuri hay'atihi wa tabdiili ismihi. Ayib, waxaa kaloo arrinta aad u faahfaahinaya Ibnu Taymiya, ha lagu laabto Bayaanu Daliil safxada 57aad, iyo Macaalim Sunanka Khadaabi iyo iclaamkiisi, intaba lagu laabto. Ayib, nas kalaa meesha yaalla. Nas kale waxa xadiis Ibn Cabaas, waana daliilka saddexaad ee daliishadeen. Habeen dhaweyd baynu soo maraynay saxaabi reer Daws ahaa mise reer Thaqiif ahaa oo Nebi Maxamed intaan khamrada la xarimin Khamro usoo hadiyeyn jiray oo nabiga ay saaxiiba ahaayeen oo ree Aalu Maxamed dhaqaalaysan jiray oo nin wanaagsan ahaa ayaa ree Dows agtooda wuxuu ka soo laba sibraar oo khamru soo qaaday, sibraar khamru la soo safray. Nabi Maxamed oo masaajidka fadhiyo, saxaabada dhex fadhiyo, Nabi Maxamed oo maanta hadiyadadan wado weligeyba ma keenin buur, bahal weyn baan wadaa oo maxay ahayd? Sibraar dhan, coko dhanoo khamraan ku wadaa buur. Nabigu intuu ku qoslay buu yidhi, miyaad maqal amaa shacarta ana Allaha qad xarama? Wuxuu Nabi Maxamed wallahi ma dareemin, warba ooma hayaba, waa gartay hadda asagoo maqan bay aayaddu soo degtay saxaabigu. Idan nin garab fadhiyay wuxuu ku yidhi, war orod intaad qaaddo soo iibi. Bacdu riwaayadna waxay leeyihiin saxaabada bar ka mid ah ayaa asaga af dhegta af ku saara, wuxuu yidhi nabiga hadduu kuu sheegay baasha in la xarimay, intaad qaadato suuqa geysay sayladda soo iibso, lacagta khamrana ku feedha goo yuhuudda iyo wax la garan waayo. Nabi Maxamed baa arkaya, wuxuu yidhi, maxaad u sheegtay saxaabiga? Waxaan u sheegay Nabi Maxamed oo khamrada intuu qaado inuu soo iibsado lacagta isticmaalo. Nabi wuxuu ku yidhi salawatullah, ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha, wa ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanah. Ayib, saxaabiga intuu qaaday ayuu sibraarkii ka furay, afka ka furay buu sii daayey, wuu butaaciyey, wuu daadiyey. Daliil baa ku jira meesha ayadaa nijaasaadka iyo waxyaabaha muxaramaadka ah inaan la bedeli karin bificlika aad ku bedeli karin oo ay xaaraam kaa tahay. Xaggee daliilku kaga jira? Xadidka waad garanaysaan, Muwata'a Malik buu ku qoran yahay, wa fi Axmed wa fi Muslim wagayrih buu ku qoran yahay. Waxay leeyihiin hadday bannaan tahay shay nijaasa ah ama xaaraam ah in la bedeli karo intii laga shaqeeya maada xalaal ah ama daahiro loo bedeli karo, saxaabigan dhan ee hadiyadda keenay ee soo rafaaday ee soo murqa go'ay ee soo hilib go'ay ee nabiga u yimid ee wanaagga doon ka gubtay layidhi wixii ka kacweeyey ayaa nabiga odhan laha intaad qaadato soo bedel, intaad cusbihi wax ku darto daawa daaweyso, khal ka dhigo, carruurtana ku biilo. Nabiguna saa waa ka naxariis badnaa baa layidhi, waana ka nasiixa badnaa, waana ka aqoon badnaa. Hadday jirto dariiq lagu xalaalayn karo shaygii nijaasada ahaa, lagu xalaalayn karo shaygii xaaraanta ahaa oon xagga Rabbi ahayn, nabigaa odhan lahaa Nabi Maxamed bedel, soo bedel. Idan hadduu nabigu saacaddaa dhihi waayey ha la takhliiliyo, ha la bedelo, ha la fildaraareeyo, ha la geedageedayo, cusbiyo xawaaji inti lagu daro ha loo bedelo khal iyo casiir, idan meesha waxaa ku baaba'ay weeye inaan la bedeli karin oo madhabkii jumhuurta xoog badnaanaya. Wuxuu leey Ibnu Cabdilbar ba xadidka tacliiq saaranaya. Cilmi kalena xadidka waa ku jira, cilmi kale ku jira khatar oo xujo ku ah ahli takfiir. Waa maxay? Ninkii jaahilka inuu macduur yahay. Miyaadan ogeyn baa amaa calimta, riwaayo wey, riwaayo kale amaa shacarta laa. Nabigu idan wax ma falaa xaraja caleyh, waaba jaahili, laa ithma caleyh, wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Haddaadan ogeyn dembi kuma saara, alithmu marfuuc can aljaahil. Xukunka waa ku jira, laakiin hadda waxaan rabnaa intan dambe. Wa fi lxadiidi Ibn Cabdilbar alxaafid wuxuu leeyahay daliilun cala ana alkhamra laa yajuuzu liaxadin takhliiluha, walow jaaza takhliiluha ma kana rasuula liyadaca arajula an yaftaxa almazaadatayni xataa yadhaba ma fiihima, liana alkhalla maalun waqad nahaa rasul lah can idaacati almaal, bal kana rasul lah ya'muruhu an yukhalilaha liqowlihi nicma alidaamu alkhallu. Xadiidkii wuxuu tilmaamayaa Ibn Cabaas iyo xadiidu Caaisha mise xadiidu Jaabirin buu ahaa, ado laba xadis ba macnaha ku timid. Waliannahu sal ly slam kana ansaxa annaasi linnaas wa adallahum calaa qaliili alkhayri wa kasiiri buu ley. Ibn Cabdilbar warkiisu waa cad yahay, war cad wey warka asaga. Wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku sugan khamrada inaan la takhliilin karin, yacni inaan khal laga dhigi karin, casiir wanaagsan aan laga dhigi karin. Maxaa yeelay hadday bannaan tahay Nabi Maxamed saxaabigan ma dheheen khamrada, ee wuxuu odhan lahaa hadday kaa khasaartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay adoon ogeyn, cudurdar baad leedahay, intaad qaadato ood geedageedaysood cusbayso u bedel khal la cabbi kariyo casiir wanaagsan buu nabiga odhan lahaa. Maxaa yeelay khalku iyo sharaabka caadiga waa maal buuri, maal in la daadiyana nabiga ummadda waa ka reebay, wa nahaa can idaacati almaal, xadiisu Abi Hurayra fi saxiixayn. Ayib, bal nabigu wuxuu amri lahaa in khal laga dhigo, maxaa yeele khalku waa bannaan yahay, waan la cabbi karaa. Idan laakiin khalka bannaan ee la cabaya waxaa weeye midkii iski u khaloobay, laakiin kada u taabatay ma aha. Taana waxaa tuhu Nabi Maxamed ummadda ninka khalqiga Ilaahay ummadda ruuxa ugu nasiixa badan buu ahaa, ummaddana khayrka u horseeda og, u tusi og, u naxariis badan, u dabacsan. War meeshan hadday fari ku jirto oo dariiq iyo albaab wax lagu dahira uu ka furan yahay, nabiga ummadda u sheegi lahaa ee nagnagta naga daaya, warku waa cad yahay.
Tamhiidka lagu laabto mujalladka 20aad, 57, mawsuucati shuruux Muwata. Xadiid afraad, mawduucaas waxaan rabaa inaan cabaar daba taagnaado. Waxaan u daba taagnaan hayaa kitaabta maanta laga qoray masaa'ilkan oo dhan waxay leeyihin waa fasaxan tahay. Intaan arkay haaliban kulligood waxay leeyihiin mawaadda xaaraamta ah iyo mawaadda najisada ah waa la bedeli, waa laga shaqayn. Caalam technology baan ku jiraa, taqniyaa la gaadhay, waa la hormaray. Wadaad rijcigood minhajleba meesha loogama baahno nimayo adduunka la socda. Dhibkaasaa taagan. Nusuustuna waxay ku caddahay hawsha inaan loo dhawaan karin. Ma aqaana waxa loo garamarahayo. Tamhiidka mujalladka 20aad baan nidhi, safxada 457, waa kan fara badan ee shuruuxulmuwata loo yaqaana, tamhiidka iyo istidkaarka iyo qabaska isa saaran. Kaas wey kaan anu hadda wax u tirinay ka kalama baashte. Xadiidu Anas baa asna meesha ku jira. Xadiidu Anasna isna kaba daran kii hore oo adeerkii ah yaa markii khamaar la xarimay, Nebi Maxamedow, agoon baan gacanta ku hayaa, agoon baan mas-uul ka ahay, xoolahay haysteenna khamraa ka mida fara badan baa meesha u taalla. Ilaahayna aayad qur'aan uu keenay, aduguna xadiid baad sii daysay. Wixii waa ka kac baa tiri. Xoolihii agoonta maxaan ku sameeya? Khamradii meesha karoorraydsan dhahaa intaan qadamaan khal ka dhigon u bedelo. U fiirsa hadda meesha taaganta, xoola agoomeed wey oo la soco. Ana Abaa Talxata sa'ala annabiya can aytaamin warithuu khamran faqaala ahriqhaa. Nabig wuxu uhi daadi, qub, sii daa arkadaba. Qaala wuxuu uhi afalaa ajcaluhaa khallan yaa rasuul Nabi Maxamed, khal baan oga dhigo agoonta saan xoolada u badbaadiyo, intaan qaadoon cusbiya geeda geed iyo xawaash iyo kamuuni kabsari wax saa ugu sii daaya wax la garan waayey, maan casiiray cabbi karaan la iibsan kara ka dhigo. Waa su-aal meesha ku jirta. Nabig wuxuu laa, hadday ma la isticmaalo la bedelo ay bannaan tahay, ma Nabi Maxamed baa aytaamtay agoontaa ka khasaarin lahaa xoolahoodii? Kama khasaariyeen. Waa daliil aad culus wey. Fi Saxiixi Muslim xadidka waa garanaysaan, 1983 raqamkaas waxaa kaga jira Muslim. Abu Daawuudna 3675, Axmed 12,189, Abu Yacla 4051. Xadiid kalaa jiro oo isna xadiida Anas asna ah. Lama xurimat alkhamr jaءa rajul ila الnabiy faqaala kana cindii maalu yatiimin faاshtaraytu bihi khamran. Saxaabigana ka daran, wuxuu Nabi Maxamedow, agoon baan xoolo u hayay, xoolo fara badan baan u hayay. Maalin dhow baan intaan lacagti qaday baan khamro soo geliyey. Ka saalax waatee baa gedisley ka noqo oo intaad khamrada u gedisa haddana xogo uga faa'iidee, istithmaar ku samee, maalgelin, dhaqdhaqaajin. Haddana aayad baa soo degtay, khamrada guriga bikalan tahay, maxaan sameeyaa? Afata'danu lii an abiicahaa fa arudda cala alyatiimi maalah? Xoolo fiican baa haysteene, khamraan ka geliyey, intaan khamrada qaada Nabi Maxamed oo intaan soo iibiyo bedelo on khal ka dhigo maan xoolahooda u soo celiyo? U fiirsa warka asaga. Faqaala nabiyu qaatala allahu alyahuuda xurimat calayhim athuruub. Athuruub waa jamcu tharbin, waana xaydha wey, xaydha. Fabaacuuha wa akaluu ahmaanaha walam ya'dan lahum annabiyu fi bayci alkhamr. Anas baa xadiidka raacinaya inta iyada. Axmed, Abu Yacla iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkoodna xadiid xasan ah. Ayib, wuxuu leya Ibn Cabdillah xadiidkaa markuu keenay, wuxuu leeyahy wa fiihi daliilun calaa fasaadi qawli man qaala bitakhliiliha. Intana xadiida waxay burburinayaan buu dadka yidhi khamrada iyo nijaasada waa la bedeli karaa. Marxaba, waqtiga iga dhamaado. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar wa fi hada daliilu cala fasaadi qowli man qaala bitakhliiliha, faama ida takhallalat min daatiha damiyin, hadday iskeed isku bedesho khamradii inagoon gacan ku lahayn, shuqla ku lahayn, faqad ruwiya fiiha can Cumara maa taskunu ilayhi annafsu, wa bihi qaala Malikun washaaficiyu wa akharu fuqahi alxijaaz buu leh. Tamhiidka mujalladka labaad, 487 ilaa 491, mawsuucatu shuruux lmuwata. Khadaabina wuxuu leeyahay ina mucaalajata alkhamr xataa tasira khallan gayru jaa'izin, walow kana ila dalika sabiilun lakana maalu lyatiimi awla alamwaali bih lima yajibu min xifdihi wa tahmiirihi walxaydati calayh, waqad naha rasul lah sal slam can idaacati almaali, faculima ana mucaalajatahu laa tutahiruhu walaa taruduhu ila almaaliyati bixaalin. Macaalim sunan war cad wey. Idan nijaasaadka la bedelayo dhan waxaa asal ah khamrada horta sideeduba.
Ila masalatu listixaala o dhan ba waxaa asal u ahaa khamra, asal u ahayd. Nijaaso la bedelo oo daahir laga dhiga ama xukunka loo bedelo khamra asal u ah. Khamradii hadduu Nabi Maxamed meeshaa ka istaagay, famaa baalu hayrihi? Warkiiba daawey. Tii markooda daahirka ahayd ee nijaasowday ayuu nabigu diidan yahay oo adu aad ka shaqayso in iyadu iskeed u noqoto mooyeen. Wax markiisu raba nijaaso aha, kaadi iyo saxaro iyo la mid ahaa. Ayib, inaad u ka shaqayso tira waan dahirinayaa waa min baab alawlaa wey. Idan sida raajixa ah waa warkaas, laakiin adilat alqowl athani iyo habeen dambe insha Allahu tacala. Waadna fasaxatihin, wabillahi towfiiq.